بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أسأل الله تبارك وتعالى أن يجعل عملنا صالحا ولوجهه خالصا، ولا يجعل فيه لأحد شيئا. Waa fadhigii saddexaad oo aan kaga hadlaynay harjiga asbaabtiisa iyo daawadiisa. Harjiga waa soo fasiray, asbaabta keentana waa soo sharaxnay ee Ilaahay naga waafajiyey. Daawada iyo qaabka loo xalliyana waxbaan ka soo sheegnay fadhigii inoogu dambeeyey. Haddana waxaan gabagabaynaynaa insha Allah fadhigan qodobo inooga dhimanaa xalka dagaalada macno la'aanta ee muslimiinta dhexdooda ka jira. Waxaan soo marnay oo soo sheegnay haddii dhiiggan daadanaya sababtiisu uu yahay mafaahiim khaldantay oo diin ku abtirsata, qaabka loo xalinayo oo ay tahay in mafaahiimta la saxo oo aqoon iyo cilmi iyo wacyigelin lagu saxo, munaaqasho cilmiya iyo ciddii markaa sharkiisa si kale loo reebi waayo inay markaa bannaan tahay min baabi dafci shar in markaasi loola dagaalamo. Waxaan kaloo soo sheegnay hadday sababtu tahay qabyaalad, iyadana qodobaynu soo tilmaannay xalku noqon karo oo ay ka mid tahay qabyaaladdu waa cudur bulsho, in la qiro horta oo la oggolaado in la jiran yahay, bulshadu jiran tahay, kadibna sidii loo daaweyn lahaa, loo islaaxin lahaa, looga wada shaqeeyo oo la ysugu tago oo la ysu kaashado. Dadka bulshada daaweynaya, islaaxinaya inay iyagu fayow yihiin. Waxaan soo tilmaannay waxyaalaha wax daaweeya inay ka mid tahay caamilu zaman, wakhtiga socdayo isbeddelka bulshada ku socda inuu qayb ka noqon karo, in badiil sharci ah. Qabyaaladan dadku waxay isugu dilayaan waa nooc oo insurance oo qabiilku waa nooc caymis oo kale ah, oo ruuxu markuu ku nool yahay bii'a qabyaaladeed, markuu ku nool yahay, reerku wuxuu u yahay sidii caymis oo kale waay. Wuxuu rumaysan yahay reerka la'aantii inuusan badbaadi karin, wixii dhibee soo gaadhsaday in lala qaybsan, in isagaa uun isku difaaci karo. Marka inshuransigaasi inshuransi bedela waa in dadka la siiyo, ama waxay noqon kartaa dowlad cadaalada, ama waxay noqon karaysaa in raabita iimaaniya oo mabda' diineed, walaalnimo diineed inay dadka u beddesho. Waxaan soo tilmaannay inay ka mid tahay xuluusha ka mid noqon karto hoggaanka dhaqanka oo la islaaxiyo oo dhanka wanaagsan loo beddelo. Waxaa ka mid noqon karaan nidhi siyaasadda oo meel lagu hardamo inta badan ah, iyo in qabiilka la kala fujiyo oo la kala madax banneeyo. Waxaa ka mid ahaa in xeerarka qabaa'isha ee fududaynaya in laysdilo, jariimada iyo dhiigga daadanayana fududaynaya, xeerarkaa in dib loogu noqdo shareecada khilaafsan, oo wixii shareecada khilaafsan xeerarkaasi la hagaajiyo. Haddii uu yahay sababta dagaalku ay tahay sabab siyaasadeed, iyadana waxaan soo tilmaannay xalku inuu noqon karo Qodobadan wax ka mid ah shareecada axkaamteeda oo la dhaqangeliyo oo andimadan iyo dasaatiirtan iyo xeerarkan la dejistay wixii shareecada khilaafsan meesha laga saaro, shareecaduna ay noqoto ummaddan waxa u talisa. Ilaahay baa yaqaana addoommadan, isagaa abuurtay, dantooda iyo maslaxadoodana isagaa yaqaana. Meeshay dantooda iyo maslaxadoodu ku jirtana waa kitaabkuu soo dejiye iyo dhaxalkii rasuulku ka tegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaan soo tilmaannay nidaamka hadduu nidaam meel ka jiro, haba tabar daraadee, in la ilaaliyo oo in la xoojiyo meeye aan la baabi'inin ama aan lagu khamaarin. Maxaa yeele nidaamku si kastoo uu daciif u yahay ama wax uga khaldan yihiin, la'aantii buu dhaamaa. Waxyaalo fara badanna ma dhaceen hadda haddii nidaam xoog badan meelaha ay ka jireen wax ka dhacayaan, si unbaa loo xakamayn lahaa. Waxaan tilmaannay yacni fawdadu mar walba fawdada wax ka daran ma jiro. Waxaan soo tilmaannay siraaca iyo looltanka siyaasiga ah ee marka dambe isu beddelaya gacanka hadalka, siyaabaha lagu xallin karo inay ka mid noqon karto tawliyatul aslax, in mar walba lagu dadaalo dadka la heli karo kolba inta ugu roon in xilka iyo mas-uuliyadda loo dhiibto. Waxay ka mid noqon kartaa baan nidhi nidaamkan hadda Soomaalida haysta, biqabdi nadar ma saxsan yahay mise waa khaldan yahay, hadda aan hadda xukumayna ma aha, laakiin nidaamkan hadda jira ee ku salaysan siyaasaddu inay qabyaalad ka soo dhexbaxdo oo qabiil iyo reer ka timaado, waxaa xagga sharka dhaama inay isu beddesho xisbiyo mashaariic siyaasadeed leh oo aan markaasi reero salka ku haynin. Bacdu shari ahwan min bacdi waaye, sharku waa isdhaamaa, dhibkuna waa kala fududyahay. Waxaan soo tilmaannay siyaasaddu khilaafkeedu waa inuu yeesho dawaabit, waa inuu xadhig xidho leeyahay. Khilaaf siyaasadeedanu xad lahayn qasab marka dambe wuxuu isu beddelaa gacanka hadal iyo burbur. Oo waxaa ka mid ah nidhi in maalan nidaamkan hadda la wato qoladii dejisatay ee ay ka timid asalkooda dhibaatooyinkan inuu leeyahay way ogyihiin. Waxoogaa marka dawaabid iyo xuduud waxbay ku xidhxidheen oo ay ka mid tahay in laamaha iyo hay-aadka amniga ayna siyaasadda qayb ka noqonin, iyagu ay waddanka iyo nabadgelyadiisa bas ilaaliyaan. Oo ay ka mid tahay maalan goortay isqabsadaan meel kala saarto inay yeeshaan, waxaana yidhaahdaan almaxkama dastuuriya. Maxkama dastuuriya way ogyihiin in laysku rogmani. Haddii markaa isqabtaan waa inay jirto labadan isqabtay maxkamad ka xoog badanoo go'aankay gaadho uu cid walba ku fulayo oo wax xakamayn karta. Ayagii dejistay baa qaabkaas sameeyey. Waagii markii hadda doorashadu Kenya ka dhacday, haddaynan maxkamaddaasi kala qaban lahayn waa la isku rogman lahaa, soo ma? Waxbay u samaysteen marka, waxbaa loo sameeyey khilaafka siyaasiyiinta ee damacoodu khariban yahay xakameeyay samaysteen. Waxaa ka mid ah siyaasiga damaca siyaasaddu ku jiro saanqaaf waxaa jira masaalixda guuda oo uusan taaban karin oo agtooda dembi ka ah. Maalan inuu maalan maago oo kale reer mucayana ama wax dadka qaybinaya uu la yimaado. Waxyaale waxaa jira nabadgelyadoo kale, shisheeye iyo dowlad shisheeyadoo kaleeto inuu barnaamij la samaystoo kale. Waxyaale waxaa jira agtooda mamnuuc ka ah oo khayaano qaran ay u yaqaanaan. Waxyaalihii iyaga ahaa iyaga waxay ugu talagaleen siraaca iyo looltanka siyaasadeed sharkiisa inay kaga badbaadaan, ila waxbuu wataaye. Innaga marka waxa weeye bahalkiioo saamihiisii wata, saamihiisii oo dawaabidiina aan lahayn ayay Soomaaliya ku dhex jirtaa. Waa midda keenaysa marka mar walba xaalad isbeddela markay imaanaysaba in wadnaha farta la saaro, maxaa dhici doona la yidhaah, oo loo boqo intii yaraydee waxoogaa la yaro amaamuday, la yaro unkay.
Inahaas waan soo sheegnay. Waxaan tilmaannay oo kale qaadka iyo siduu isaguna qayb uga yahay dagaaladan hadda Soomaalida dhexdeeda ka jira. Isagana waxaan tilmaannay maxaa xal noqon karaa, see looga gudbi karaa, dararkiisa see bulshada looga badbaadin karaa. Inahaasi markii lasoo koobo iyo qaacidadii kulliga ahaydee kulli u noqonayeen oo ahayd dhibaatadan dhacday ama taale caalamulislaami aan la wadaagno iyo wixii innaga gooni inugu aba, wuxuu ka imaanayaa Ilaahay oo dembiye laga galay, Rabbigan tabaaraka wa tacaala sharcigiisaoo la khilaafay. Xalka rasmigii marka waxa weeye in inta layskarta lasoo noqdo, Ilaahay sharcigiisa loo soo noqdo, la towbad keeno. Xalka asaasigii kaas waay. Waxaan kaloo dhan waa qodobo hoosgelay. Waxaa inoo dhimanayd marka oo xalay aan rabnay inaan raacinno, wakhtigu naga dhacay, waxa la yidhaahdo islaaxu daati albayn, yacni heshiisiin iyo in laga shaqeeyo fitnada, in la damiyo, in dadka laysu soo jiido, in wax la xalliyo. Dowrkaa iyo kaalintaasi waa inay xoogaysato. Nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi intuu noolaa waa kan sheegnay oo dhowr goorbaa waxaa dhici gaadhay isku dhac gacanka hadal ah oo saxaabada dhexdooda ah, oo marar badan u noqonayay qaabkii asal ahaan ay u dhisnaayeen oo reerreerka ahaa, Oos iyo Khasraj oo isku yara dhici gaadhay, mar muhaajiriin iyo ansaaro, yacni waxa weeye laga shaqeeyey in laysku diro, isku dhacaan. Marka waxa weeye mar walboo nebiga sal alla alay wasalam waxaasi uu soo baxo oo cudurkaasi waxoogaa madaxa soo qaadaba, rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu isku hawlin jiray inuu xalliyo, heshiisiin iyo dejin iyo yacni wax buu geli jiray rasuulku sal alla alay wasalam. Xataa munaasabadaha qaarkood nabigeenna sal alla alay wasalam salaaddii faradka ahayd jamaacadeedaa ku dhaaftay isagoo laba qoloo heshiisiinaya rasuulku sal alla alay wasalam, oo uu ka soo dibdhacay rasuulku sal alla alay wasalam. Ayib, marka dowrkaas iyo kaalintaasi waa laga maarmo. Maxay dadku way isqabanayaan ficlan, dadku muslimiin ha ahaadeen. In muslimiin ay yihiin oo mu'miniin yihiin macnaheedu maa inay macsuumiin yihiin. Inay isku dhacaan oo dagaalamaanna islaamnimadoodii iyo iimaankoodii meesha kama saarayso, laakiin waa khalad dhacaya. Oo Allabaa Qur-aanka wuxuu inagu yidhi: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu. Laba kooxood oo iimaan loo qiray yaa haddana dagaalamaya. Waxay ka mid tahay nusuusta ay u deliishadaan ahlu sunnuhu dembiyada waaweyn ee kufriga ka sokeeya samayntooda inaan diinta looga bixin. Maxaa yeele dembiyada ugu waaweyn waxaa ka mid ah ruux muslimoo disho ama la dagaalanto, soo maa? Haddana maca daalika iyagoo laba kooxooda oo dagaalamaya ayuu Alla wuxuu ku sheegay labaduba inay mu'miniin yihiin. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu. Marka mu'miniinta dagaal waa dhex maraya, waa wax Ilaahay horey u qadaraysaan sheeg. Waxay u baahan tahay marka in la helo mar walba dad u taagan islaaxinta iyo fitnada inay demiyaan, dadka isu soo jiidaan, quluubta la is ogolaysiiyo, hawshaa ka shaqeeya. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Aayadda ka sii dambaysa Allah waa ka yidhi: inama almu'minuuna ikhwatun, inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum. Mu'miniintu waa walaalo, ee labadan walaalaha ah eed idinkuna walaalo tihiin, markay dhexdooda wax dhibaata timaado heshiisiiya buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Bayna akhawaykum, iyaguna waa walaalo, qoladan lala hadlay laleeyahay heshiisiiyana waa walaalo, walaalaad wada tihiine waxaan meesha soo galay ka bixiya oo heshiisiiya buu Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala. Acmaasha Ilaahay loogu dhowaado ta ugu waaweyn bay ka mid tahay in laysu taago islaaxinta bulshada iyo heshiisiinta. Wax Ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu qiimo badan bay ka mid tahay. Rasuulkeenna waxaa ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi: alaa ukhbirukum biafdala min darajati alsalaati walsiyaami waasadaqa? Miyaanan idiin sheegaynin wax ka fadli badan oo ka qiimo badan darajada soonka iyo salaada iyo sadaqada? Waxay yidhahdeen: balaa, noo sheeg rasuulka Ilaahay. Wuxuu nabigu sal lla alay slam: islaaxu daati albayn, Dadka dhexdoodoo la islaaxiyo, dadka dhexdoodoo la islaaxiyo. Qoys isku dhacsan, laba walaaloo isku dhacsan, laba qabiiloo isku dhacay, laba kooxoodoo isku dhacay, laba siyaasi oo isqaniinay, yacni in dhexdooda la heshiisiiyo. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: wa fasaadu daati albayn hiya alxaaliqa. Dadka dhexdoodoo fasaad dhaco oo isku dirma oo isnaca, nebigu wuxuu yidhi sal lla alay slam, waa midda wax xiirta. Maxay xiirtaa? Waxay xiirtaa dadka diintooda, adduunkooda iyo diintooda way xiirtaa. Maxaa yeele dadku markay isku dhacaan diin isu hambayn maayaan, diintu way dhiman, adduunyadoodiina way dhimanaysaayo, nabadgelyadii iyo wadajirkii iyo midnimadii iyo adduunkooduna waa dhimanaya. Kadibna gaalo iyo shisheeye inay u gacangalaan bay qarka u istaagayaan. Marka waa xaaliqa waay, waxba ma reebto. Siday sikiintu ay timaha u xiirtoo kale ayaa waxa weeye xaaliqowta u xiirtaa. Macnahaasuu nabigu tilmaamaya sal alla alay wasalam. Xadiidka Abu Daawuud iyo waxaa soo saaray Axmed iyo Tirmidi keyrkood, waa xadiis saxiix. Marka in la helo islaaxaasi waa laga maarmaan, oo bulshada dhexdeeda aad loogu celceliyo, way ka dhaadhacdo oo xoogga la saaro in laysu tanaasulo, la barto in laysu tanaasulo, in laysu sabro, in laysu dulqaato, oo gacantan uun inaga soo horraysa yaa gacantu ay noqoto haddiiba laga maarmi waaye mar xal kale la waaye. Laakiin annaga hadday laba wada hadlaan, gacantaa kow ah, gacantaasi marka dhibkooday wadataa. Saas daraaddeed sabirka iyo adkaysiga iyo dulqaadka, isu tanaasulka iyo waa macaani loo baahan yahay bulshadu inay ku barbaarto ay barato, waana meesha sharafka iyo qiimaha lagu helo waay. Nabigeennu sala allahu alayh waalihi wasalam wuxuu tilmaamay xadiidka qisadiisu ay ahayd qisadiisa ka horraysa, Xasan ibn Cali ibn Abi Taalib, wiilkii nabigeenna uu abtiga uu awowga u ahaa sal alla alay wasalam, ee gabadhiisu ay dhashay Faatima radia allahu tacaala canhuma. Xasan ibnu Caliyin dagaalkii Shaam oo Mucaawiya hogaaminayay iyo Cali bn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu arda oo markaa Khaliif ahaa, dagaalkii soo bilowday isagoo dagaalkii jira oo aan heshiis rasmiya laga gaadhin ayaa Cali la dilay. Cali markay khawaarijtu dileen, xilkii iyo mas-uuliyaddii aabbihii waxaa la wareegay Xasan ibn Cali bn Abi Taalib. Ciidamadii aabbihii hoos imaanayay dhulkuu ka telinayeyna Xasan bay hoos tageen. Colaaddiina weli way jirtaa. Xasan markaa markuu xilka qabtay, waxaa dhacday Mucaawiyatu Abi Sufyaan ayaa waxaa lagu yidhi: Mucaawiyow, ciidamadan Xasan uu wato, kataa'ibtan, guutooyinkan iyo ciidamadani, ciidamo carar iyo inay laabtaan diyaaru ama ahee, waa ciidamo inay wax baabi'iyaan iyo inay wax qabsadaan mooye aan noqonaynin oo aan gadaal u laabanayn. Ciidamadu ciidamo sahlan ma aha. Camr ibnu Caas baa ku dhahay, Camr ibnu Caas oo raggii Mucaawiye la jiray ka mid ahaa ayaa sidaa ku dhahay: araa katiibatan laa tuwalli xataa tudbira ukhraaha. Ciidankan Xasan u wato wariyo ciidan sahlan maaha, hawshan ma fududa. Mucaawiya markaasaa wuxuu yidhi: man lidaraariyi lmuslimiin. Maanta haddii laysku rogbado oo ciidankan Xasan wato iyo waxaynu wadanno inta foodda la isgeliyo laysku baaba'o, carruurta muslimiinta ah ee agoomoobi doonta yaa qaban doona buu yidhi. Ilaa meesha agoon badan baa ka imaanta sooma. Ciidamadani hadday isku rogmadaan, agoon badan iyo rajooyin badan iyo muxuu ahaayey wax badan baa ka dhalan doona. War dadka ayaa u maqan buu yidhi Mucaawiya. Camr ibnu Caas baa wuxuu yidhi, yaa Camr ibnu Caas maya, wuxuu yidhi nink laba nin baa markaa la jooga oo goobta jooga oo la yidhahdo nin la Cabdullahi ibnu Caamir iyo Cabduraxmaan ibnu Samura.
Markaasaa waxay yidhaahdeen, Xasan annaga aan aadno oo aanu heshiis u bandhigno. Waayahay baa lay ka caada. Halkaa waxaa kaloo jooga saxaabi la yidhahda Abubakr Nufeyc ibnu Alxaaris. Nufeyca marka wuxuu yidhi, Nebiga Maxamed baan maqlay sal alla alay wasalam oo dhahaya isagoo mimbarka saaran oo khudbaynaya ayaa waxaa soo galay oo arkay wiilkiisa Xasan. Xasan markaa waa yaryahay. Markaasaa wuxuu yidhi nebigu sal alla alay wasalam, ibnii haada sayid, wiilkaygani waa sayid buu nebigu sal alla alay wasalam. Sayidku waa ruuxa sharafta badan. Walacala allaha an yuslixa bihi bayna fi'atayni min almuslimiin, wa fii riwaayati bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin. Wuxuu Ilaahay ku heshiisiin doonaa sababtiisa laba kooxoodoo waaweyn oo mu'miniinta oo dagaalamaya, yaa Ilaahay sabab uga dhigi doonaa inay heshiiyaan. Xadiidkaasaan hadda ka hor nebi ka maqlay buu. Marka nimayow rajay leedahay, Xasan ha la aado, saasuu ka wadaa. Kadibna nimankii waa la tegey, Xasan baa loo tegey, Xasan ibnu Caliyin. Waxaa la yidhi, Xasanow, muslimiinta wixii dhib lasoo maray lasoo mar, maantana xilkii aabbaha aduu kugu wareegay, muslimiinta ha loo turo, maxaad rabtaan buu yidhi. Heshiis qaado, diyaar baan ahay buu yidhi. Meeshaasuu Xasan wuxuu go'aansaday isagoon raggiisii la tashanin oo ciidamadiisii aan la tashanin oo lagu diidan yahay go'aanka isaga, ayuu go'aan geesinimo la qaatay. Wuxuuna go'aan ku qaatay inuu Mucaawiye la heshiiyo, xilkana uu ka dego, xilkii aabbihii uu kala wareegay inuu isaga tanaasulo. Sidaasuu sameeyey, waa la kulmay, Mucaawiyu xilkii ku wareejiyey, kadibna isagiina waa isaga tanaasulay. Sanadku waa 41-ga hijrigaa la maraya. Sanadka waa sanadka lagu magacaabo caamuljamaaca, sanadkii midnimada muslimiinta la dhahaa. Muxuu ku yimid? Tanaasulka Xasan buu ku yimid, radia allahu tacala canhu ardaa. Nebigaa kusii bishaareeye oo yidhi, wiilkaygani waa sayidoo labada kooxoodoo waaweyn oo dagaalamayo Ilaahay sabab uga dhigi doonaa inay heshiiyaan. Xasan muxuu ku qaatay marka sayidnimada? Tanaasulka ummadda dhiiggeeda uu badbaadiyey ee uu halkaa go'aankeeda qaatay ayaa wuxuu nebigu ku tilmaamay inuu sayid yahay. Sayidnimo marka laguma qaato yaa ficil la qaadasho iyo orod iyo xamaas iyo waan aar goosan iyo tollaa'i iyo waxa la iska celiye iyo sayidnimo laguma qaato, waa lagu jabaa. Sayidnimo iyo sharaf iyo cizi waxaa lagu qaataa inaad taqaano tanaasulka. Waa adoo wax tirsanaya ka tanaasusho, adoo wax sheeganaya ka tanaasusho, adoo lagaa gardan yahay sabrito. Taasaa sayidnimada iyo qiimuhu ku jirtaa. Sidaas daraaddeed baa waxay leeyihiin culimmadu, waxyaalaha loo baahan yahay in la barto waxaa ka mid ah, adoo lagaa gardaran yaho lagu dulminayo, haddaad dulqaad qaadato, sabir qaadato oo Ilaahay dartii u sabirto, gaar ahaan dhiig muslim sida aad ku badbaadinayso, Allah tabaaraka wa tacaala dhankiisa lagaaga hiilinayaa. Hiille Ilaahay baad markaaba helaysa. Waa kii nabigeenna sal lla lay slam xadiidka saxiixa yidhi, maa zaada allahu cabdan bicafwin ilaa ciza, wamaa tawaadaca axadun lilaahi ilaa rafaca. Addoon cafi uu wax cafiyey iyo tanaasul uu tanaasulay, Allah waxaan cizi iyo sharaf ahayn uguma siyaadiyo. Hadduu addoonku hoos isu dhigo oo isla weynid iyo kibirka iska daayo uu hoos isu dhigana, Allah baa kor u qaada. Marka wax weeye, waxyaalahan shaydaanku uu ina leeyahay dullinimaa ku jirta, dullinimaa ku jirta, yaa sharafka ku jira. Ummaddu marka inay sidaa barato oo aan dulqaadka iyo baranno, isu sabirka la barto, aad iyo aad bay muhiim tahay. Xal gudaheenna ah waay. Waxaa kaleeto oo iyadana meesha ku jirta, haddii aad kan daalimka ehe kaa gardaran aad Ilaahay dartii ugu sabirto ood u dulqaadato, isagana Ilaahay baad ku dayso, Allah kad u argoosan doona. Nin Ilaahay lagu daayey, yaa nin Ilaahay lagu daayey oo daalim ah ma nasiib badna.
Haddaad marka intaad iska sabirto Ilaahay ku dayso, mase isaga laftiisa yacni waxa weeyaan cuquubadu way soo degdegi, daahi mayso, nafsigu daahi maayo. Wuxuu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah: falbaaqi aldaalim yantaqimu allahu minhu fi dunya waalaakhira. Ruuxa gardarrada wadee daalimka ah, Ilaahay wuxuu ka aargoostaa adduunkii aakhraba, waa ka aargoosanaya. Fa ina albagya masracuhu, gardarrada iyo dulmiga meesha uu ku dambeeyo waa taas waay. Cabdullahi bn Mascuud buu wuxuu ka soo naqliyey inuu yidhi: low bagaa jabalun calaa jabalin lajacala allahu albaaqiya minhumaa dakkan. Hadday buur buur kale ku xadgudbi lahayd oo gardarraysan lahayd, buurta gardarrada wadda Alla waa burburin lahaa. Marka waa Ilaahay sunnadiisa wey. Daalimka wakhti yar in loo seeta dheereeyo waa suurtagal, wakhti yar in la yaro daajiyo waa suurtagal, oo Ilaahay uu kula dhaqmo sunnatu listidraaj walimlaa, xoogaa in loo yaro kaadiyo waa suurtagal. Laakiin daalim natiijadiisa waxa weeye inuu Ilaahay ka argoosto, waa sunno Ilaahay tabaaraka wa tacaala, ama qabiil ha noqdo ama shakhsi ha noqdo. Halkaasaa wuxuu keenay beyt sidoo kale shicir ah: qada allahu ana albagya yasracu ahlahu ama yusracu ahlahu wa ana cala albaaqi taduuru dawaa'iru. Waxaa u markhaati kacaya buu yidhi aayadda Qur-aanka ee Alla yidhi tabaaraka wa tacaala: inamaa bagyukum calaa anfusikum mataaca alxayaati addunya, iyo xadiidkii nabiga sal alla alay wasalam: maa min danbin axraa an yucajala lisaaxibihi alcuquubatu fi dunya min albagyi, axraa an yucajala lisaaxibihi alcuquuba fi dunya min albagyi. Ma jiro dembi kaga habbooni badan cidda samaysay inay cuquubadu ku soo degdegto, dembi kaga ma jiro kaga habbooni badan gardarrada iyo qaraabogoysnimada. Labadaasi ma daahaan, ayadoo aakhare kaydka uu jiro ayaa haddana nafsigoodiiyo cuquubadoodu way soo degdegtaa, qaraabogoyska iyo gardarrada iyo dulmiga. Saas daraaddeed haddaynu dib u fiirinno, Soomaalidu way isdulmiday, soo maaha? Qabiil qabiil bay isu eriyatay, waa la isdulmiyey, dhiig badan baa la daadiyey, wax badan baa lagu tuntay. Laakiin maxaa dhacay? Waxaa dhacay qoyskii shalay isku duubnaa ee wax isla dulminahay ee dhiigga daadinahay ya ee isgarab taagnaa, markay dadkii kale dulmigiisii galeen, ayagii ma kala badbaadeen? War iyagii ma kala badbaadeen? Reer reer baa laysu cunay. Sidii loo kala dulmi badnaa reer reer baa laysu laayay markii dambe. Waxaas xaggee ka timid? Waxay ka timid dulmigii laysu kaashaday la wada galay ayaa dib idinku soo noqday oo reerkii ku soo noqday. Waana sunno Ilaahay waay. Labadii dulmi isu kaashata, Allah tabaaraka wa tacaala marka dambe waa inuu iyaga laysku dharbaaxa waay. Allah ka argoosanay, kadibna kulli baa laynaga wada argoostay oo idinka arkaya wadciga iyo xaalkan ku suganna. Marka inaad Ilaahay u daysood u sabirtahay waa nooc u baahan inay bulshadu barato. Haddaad matalan aragto soo hadda waddan ma joogo, waddanka haddaad hadda si kasta u dhex marto, waxaa laga yaabaa laba ruux oo isu gacan qaadaya inaadan arkin, laba ruux oo murmaya inaad aragto waa laga yaabaa, laakiin inay isu gacan qaadaan ma badna. Soomaalida deegaamadeeda markaad tagto, waaba yar tahayba inaan maalin la isfeedhinba ama la isdilinba. Marka gacanqaadkaa inaga soo horreeya waa kulayl inagu jira, waa dabeeca inagu jirta. Maaqaana ma hilibkan badan baa waa u badinayaa taqriiban hilibka faraha badan. Dadka hilibka cuna ma aragta, noolaha inta hilibka cuntaay way kulushahay, inta cagaarka iyo caleenta iyo waxyaalaha kale cuntana way qabowdahay. Soo saas maaha? Marka waxay ila tahay hilibka aan ugaali ku bedelanno, yaa bal waxoogaa dabiicaddan kululbaladha inaga baxdo, bal muddo aynu ugaalida cunno iyo cagaarka. Culimmadu waxay yidhaahdaan bini aadamku waa sax, bini aadamku wuxuu quuto buu dabeicaddiisa yeeshaa. Waa miday yidhaahdaan doofaarka waxaa loo xarimay bay dhahaan culimmada qaarkood markay tacliilinayaan. Doofaarka hilibkiisa waxaa loo xarimay xumaanta ku jirta marka laga tago, Waxay yidhaahdaan masayr ma laha, waa dayuus. Saas daraaddeed inta cuntaay dayuusnibaa ku jirta. Soomaydan arka hadda reer galbeedka ya danka ma laha, naagahooda iyo waxooda iyo waa leanna waxa doofaarkaa keenaya leeyihin. Marka waxaad cunto, markay ka hadlayaan hilibka geela oo kale ka weysaysta, maxaa loo yidhi? Nebigu wuxuu ku tilmaamay nooc shaytana ah baa ku jirta. Geelu waa qallafsan yahay, hilibkiisana adag baa ku jira, dabeecaddii adkayd baa ruuxa u gudbaysa. Saas daraaddeed dadka waxaa ugu adadagoo ugu qallafsan geel jira, soo maha? Nebigaaba sheegay xadiiskii saxiixan ku yimid. Xaggee qallafsanaantu ka timid? Waa waxay quudanayaan waa. Marka waxaan u baahan nahay dabeecaddan kulkulule uun gacanka hadalka ku bilaabanaysahay wax lagu wada noolaan kara ma aha. Wax u baahan way wax badan in laga bedelo, lana daraaseeyo asbaabta keenaysa. Saas way macnaha. Ayib, mujtamacaadka oo madaniga ah ee xadaariga ah inta badan gacanqaadku waa ku yaryahay. Haddaad tagtoo kale maalan masaaridoo kale, say u murmahayaan u murmahayaan oo gacmaha isugu taagtaagahayaan oo marka dambe wejiga wejiga isu saarahayaan ood leedahay wallaahi maanta waa la isku dhammaaday, unbay marka dambe kala dhaqaaqahayaan, maba jirtaba. Marka mujtamacu waa inuu dulqaad leeyahay, tanaasul leeyahay, sabir leeyahay. Hadduusan taasi jirin, mar walba waxa weye gacanqaadkaasi dhibaatada faraha badan ka dhalanaysaa inugu badanaysa. Haddaan u nimaadno sidee wax loo islaaxiyaa, qodobkaasi marka la yidhaahdo dadka ha la islaaxiyo oo islaaxa ha laga shaqeeyo, fiqhi bay u baahan tahay, faham bay u baahan tahay. Labadan kooxeedee islaynaysa ama labada qabiilee islaynaysa, see loo islaaxiyaa? See loo heshiisiiyaa? Jidkee loo maraa? Dhibaatooyinkay isu geysteen see lagu xalliyaa? Shareecadu jid bay ka leedahay, nidaam bay ka leedahay. Wax yar haddaan wax ka tilmaanno, waxay leeyihiin dhowr dhowr jidba waa lagu xallin karaa. Jidka koobaadi waxa weeye, dadkani hadday dhib isu geysteen, dhibkay isu geysteen dadkan islaaxinayee dhexdhexaadinayaa inay qaataan iyaga culayska. Maalan waxbay kala dileen, xoolay kala baabi'iyeen, waxbay kala qabaan. Si mushkiladu u danto, dadkan wax islaaxinaya u dhaxeeya iyagu inay qaataan mas-uuliyadda dhiiggii iyo xoolihii meesha ku burburay, sidaana wax lagu heshiisiiyo. Waxa weeyaan waa midda nabigeennu sal alla alay wasalam uu tilmaamayo axaadiista rasuulka ku timi, xadiidkii Qabiisatu bnu Mukhaariq ku yimid fii Saxiix Muslim, ruuxa inuu dadka wax weydiisto oo baryootamo waa xaaraan ilaa saddex ruux mooye buu nabi sal alla alay wasalam. Saddex ruuxa waxaa u bannaan intay dadka hor istaagaan inay yidhaahdaan war ha lay caawiyo. Saddexdaa waxaa ka mid ah rajul taxamala xamaalatan fayas'alu xataa yajida xamaalatahu uma yumsik. Ruux dad heshiisiinayey oo culays qaaday, ilaa culayskaasi uu iska gudayo dadka inuu weydiistaa u bannaan buu nabigu uri sal alla alay wasalam. Way dhacdaa oo dhaqankaa waynu naqaanaa. Maalin dhow hadda waxaa Nairobi inoogu yimi rag odayaal ah oo hoggaanka dhaqan ka mid ahaa oo laba reer oo Soomaali ahoo meel tuulaa isku dilay. Waxay soo qaadeen 1800 halaad miya, 1800 hadaal bay wadaan tunka u saaran. Meelo badan bay soo mareen, Nairobi bay yimaadeen. Waxay yidhahan warnimayo, bal geelan halalala qaado oo 1800 halaad xaggeen ka bixinayna? Kolley wax Ilaahay waa u fududeeyey, wax waa heleleen, u malayn ma inay wada heleen. Marka xamaaladaasi wax weeyaan waa wax shareecadeennu jidaysayoo nooc waxay ka mid tahay dadka lagu islaaxiyo oo maslaxada lagu qaato. Waxaa ka mid ah sida uu tilmaamaya Sheekh Islam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, an yacfuwa ixda ataa'ifatayni aw kilaahumaa can bacdi maa laha cinda alukhra min addima'i waalamwaal. Labada dhinaca ishaya inay midkood ka tanaasushay, cafido wixii ay qolada kale ka qabtay, hadday dhiig tahay iyo hadday xoolo tahayba. Annagaa Ilaahay ku hadhayna, yaa wixii nagaga maqan waa iska cafinay. Way samayn karaan, waana midaan soo tilmaannay oo fiican.
Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Duruqdaa waxaa ka mid a, waa midda saddexaad, an yuxkama baynahumaa bilcadli, inayna qolana tanaasulin, cid culayskii qaadatana la helin, markaa in lagu kala saaro cadaalad lagu kala xukumo. Seebaa cadaalad loogu kala xukumaya? Say noqonaysaa? Fayundaru maa atlafatu kullu taa'ifatin min alukhra min alnufuusi waalamwaal. Qolo walba waxay ta kale u geysteenoo ama naf ay dileen ama xoolo ay qabaan baa la fiirinaya. Tani imisay qabtaa, tanna imisay qabtaa, tan maxaa laga qabaa, tan maxaa laga qabaa, labada dhinac. Fayataqaasaani, markaasay kala goosanayaan. Yacni sidaa ay u kala qabaan ayaa laysu tuurayaa. Tan maalan 10 nin bay dishay, tanna 10 nin bay dishay, soo ma? Waa laysu tuurayaa. 10 iyo 10 waynu simannahay. 50 geelay qabaan, kaloonna 50 geelay qabaan, waxba inaguma kala maqnaa, soo ma? Aan kala faataxaysanno, aan duxaysanno. Fayataqaasaan. Hadday marka waxa ku kala maqan siman yihiin, waa laysu tuuraya. Alxuru bilxuri waalcabdu bilcabdi waalunha bilunha, faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacun bilmacruufin wa adaa'un ilayhi biixsaan baa lagu fasiraa. Haddii labadii qole ishayay midi ay wax la dheer tahay ta kale, waidaa fadala liaxadihima cala alukhra shayun faitibaacun bilmacruufi wa adaa'un ilayhi biixsaan. Tan dheeriga wadata waxa ku maqan waa inay guddo, tan wax lala dheeryahay wax ka maqan yahayna waxa ka maqan waa inay tartiib u gudato xaqeeda, si wanaag ku jira u raadsato. Taa waa markaasi maxaa loola dhaqmayaa? Marka waxaa loola dhaqmayaa kooxaha iyo qabaa'isha iyo cid walboo iskaashato oo isku garab ah. Waxaa laga soo qaadayaa sidii hal ruux oo kale kooxdanna isla tahay, kooxdana hal ruux oo kale isla tahay. Waxay kala qabaan waa laysu ridayaa, wixii dheeraadee ku kala maqanna waa loo kala xukumayaa, kadibna si tartiibay u kala raadsanayaan. Ayib, shardi maaha marka maadaama koox iyo qabiil iyo gruub laysu hayo, shardi ma aha dhibkan dhacay ruuxii geystay oo kooxdaa ka mid a ama kooxdaa ka mida in la ogaado. Shardi maaha in la yidhaahdo kumuu ahaa kii hebel dilay ee kooxdan ka dilay, kumuu ahaa dhiiggan ruuxii dilay, ruuxii daadiyey, kumuu ahaa xoole hebelkii burburiyey. Uma baahna. Waxaa loola xisaabtamayaa koox iyo koox, hoos loo sii raadin maayo. Markay kala gudanayaanna koox iyo koox bay u kala gudanayaan, qabiil iyo qabiil bay u kala gudanayaan, wixii kala maqanna saasay isula raadsanayaan. Laakiin la raadin maayo qoladan gudahooda yaa dhibka geystay iyo qoladan gudahooda iyagaa isqaba, ayagaa isu qaba. Saasaa macnaha loo kala saaraya. Ayib, shardi maaha marka ruuxii yani kuwana in laga ogaado gudaha, kuwana in laga ogaado, waxba laazima. Wuxuu leeyahy Sheekh Islaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah: watadmanu kullu طaa'ifatin maa atlafatu lilukhra min nafsin wamaal wain lam yucraf caynu lqaatil. Kii gacanta lahaa lafahaantiisii yaaman la garaninba, lianna aطaa'ifata almumtanicata bacduhaa bibacdin kaashaqsi alwaaxid. Marba hadday iskaashanayaan oo isu dagaalamayaan oo isu hiilinayaan oo koox isku yihiin, hal shakhsi oo kale laga soo qaadaya, hal shakhsi oo kale, qoladana hal shakhsi oo kale, qoladana hal shakhsi oo kale, saasaa loola dhaqmaya. Wabidalika qowluhu tacaala baa arrintaa daliilu ah: kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla. Alqisaas waxa weeye waa kala goosiga, isu tuuridda waaye. Oo waxay ku timid buu leeyahay sida yani mufasiriinta salafku ay tilmaamayaan, kooxa islaayey oo wax loo kala goynayey bay aayaddu ku timidoo qisaastu saasay ku timid: isu tuura, wixii laysla dheeryahayna ha laysu celiyo. Ayib, haddii la garan waayaba waxa la kala qabo, wuxuu dhan yahayba la garan waayo, ila way dhici kartaa, soo ma? See la yeelayaa markaa? Wuxuu leeyahay: fain kaana yajhalu cadadu alqatla aw miqdaaru lmaal. Tirada la kala dilayba lama yaqaano, xoolaha la kala qabana lama yaqaano.
Maxaa la samaynayaa markaa? Wuxuu leeyahay jucila almajhuulu kalmacduum. Wixii la garan waayo waxaan jirin oo kalea laga soo qaadaya. Wixii la garan waayo, tiradiisa lama yaqaano, qiyaastiisa lama yaqaano, qadarkiisa lama yaqaano, waa dad baa la iska dilay, xoolaa la iska baabiiyey, wixiina la garan maayo, waxba laga soo qaadi maayo. Markaa waxay noqonaysaa marka almajhuulu kalmacduum, qaacidadaasaa la marinaya. Wixii la garan waayo waxaan jirin oo kale laga soo qaadaya, sidaasaa marka lagu heshiisiinaya. Ayib, waxaa imaanaysa mar kale haddayna laba qolo waxba isla qirsanayn oo isku inkiraan, dhiiggan waad naga qabtaan iyo idinkama qabno, maxaa la samaynayaa markaa? Waxaa la samaynayaa markaa ijraa'aadka iyo dariiqa la marinayo. Wuxuu leeyahay dariiqii shareecadu martay khusuumaadka iyo dadka wax isku haystaa la marinaya markaa, oo muxuu yahay? Midda wax sheeganaysaa waxaa la leeyahay caddaynkeen, markhaati ma haysaa? Waxaanaad sheeganayso caddayn ma u haysaa? Hadday tidhaahdo maya, waxaa markaa la samaynayaa tan kale ayaa waxaa la leeyahay ma ka dhaaran? Hadday yidhahdaan ma dhaaranayno, dhaartii baa la celinayaa, qoladii wax sheeganaysaa lagu celinaya. Waxaa la leeyahay ma dhaaranaysaan inaad xaqa leedihiin? Hadday dhaartaan markaa way yeelanayaan. Hadday dhaaran waayaan oo qoladana dhaaran waayaan, qoladana dhaaran waayaan, markaasi waxay noqonaysaa xaq waa dhacaya, sida culimmada qaarkood ay qabaan. Process marka waxa weeye procedurekaas iyo dariiqaasaa marka la marinaya. Hadday wax isku sheeganayaan wixiina uusan caddayn, ayadana waxaa la marinayaa dariiqa shareecadu ay ugu talagashay khusuumaadka. Allahuma haddii lowth la helo. Lowthku waxa weeye waxa qoladani sheeganayso jiritaankiisa wax calaamo ah baa muuqda, laakiin aan gaadhsiisnayn heer caddayn aan gaadhsiisnayn. Maalan nin baa la dilay, xaafadoodaa lagu dhex dilay, tuhmaa jirtay, colaad baa jirtay, xaafadoodii baa meydka laga helay. Waa lowth baa la yidhahdaa, calaamaa muuqata. Taasoo kale marka waxaa la leeyahay qoladan wax sheeganaysaa waxaa la leeyahay dhaarta. Ayaga marka dhaarta la siinaya 50 ninoo idinka mida dhaarta, xaqana yeesha. Waa tii Yahuudda nebigu sal lla lay slam uu ku yidhi magaalada Khaybar ayaa nin saxaabada ka mida oo la dilay baa xaafad laga helay. Nimankii walaaladii ahaa ayaa waxay yidhaahdeen dhiiggan waxaan ku sheegaynaynaa Yahuud. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, caddayn miyaad haysaan? Maya. Dee Yahuud baa idiin dhaaran marka. Markaasa waxay oo Yahuud dhaarteeda Yahuudba weeye, ma dhaar Yahuud baanu annagu ku xisaabtami karnaa? Wayba iska dhaaranayaane. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, dhaarun baad ku leedihiine ama ku qanca. Masalada lawdku marka waxay ku imaanaysaa calaamad tuhmo keeni karta haddii la helo. Markaa weeye marka waxa weeye kuwa dhiigga sheeganaya 50 nin oo ka mida la dhaarinayo. Markaa kadib hadday dhaartaan xaqa waa yeelanaya. Shareecadu marka waxay ugu talagashay waxyaalaha noocaasee laysku qabsadoo dhan kulli waxay ka leedahay shuruuc bay ka leedahay, wax ka maqanna ma jirto diinteenna. Hadda ka horba waxa dhacday, muxuu ahaayey, Mandheera oo annagii culimmada aan waa kiis ka gallay laba reeroo muxuu ah isku dhacay. Dowladdaa xallin weye, odayaashii dhaqankaa xallin weye. Waxaa la yidhi bal culimmada ha lagu dayo. Waa annagii gallay, bil baan Mandheera fadhinay. Ilaahay waa nagu guuleeyey bifadlihi. Xeer baan marka dejinnay ay reeruhu ku wada joogaan oo waxyaalaha khilaafka keenaya buug baan ka samaynay. Buugga marka dambe dowladdu waxay u bixisay Umal Court bay u bixiyeen, Umal Court. Yacni culimmada anaa oday u ahaa markaa. Buuggii isagaa markaan soo diyaarinay oo intaan labadii qabiil heshiisiinay, dowladdii u yeedhnay, madaxdeedii, xafladdii saxiixii aan ugu yeedhnay, ayaa dowladdu intay akhriyeen buuggii baa waxay yidhaahdeen, xaggeed ka keenteen shuruucdan? Ma looyaraa tihin? Shuruucdan in lagu wada dhaqmo oo qabaa'ishu ku wada noolaadaan oo waxay isku tuhmaan oo sida lagu xaqiijinayo oo say biyaha ku wada cabbi lahaayeen, say ceelasha say u wada daaqi lahaayeen, wax xaggee ka keenteen? Marka waxaan ku nidhi, waxay dhahaan kimilla, yani waa dhaqanka bulshada.
Yani dadkan waa dad islaam ah, muslima, diintooda iyo kutubta diintooday ku yaallaan shuruucdani. Marka yani waxay u baahan tahay nidaam. Waxaa jira diinteennu waxyaalahan dhacayo oo dhan bulshada dhex maraya, haba yaraatee waxaynan xeer ka dejinin ma leh. Laakiin mushkiladu waxa wey innagii baan aqoonin xeerarka wax lagu xalliyo. Intaa wixii markii ay suuroobi weydo oo intaasoo inta la soo maro xalku imaan waayo, markaasi waa marka u dambeeyo. Markii daawo la waayo waa in dab la isticmaalo. Markaa yaa cudurkii daawo waa loo waayo, soo maaha? Waa in la gubo. Oo markaa maxay noqonaysaa? Gacan meeshii marka awoodi ka jirtoo nidaam ka jiraay. Markaa waxa weeyaan labada dhinac midka gardaran oo heshiiska diidan markaa waxa weeye in lala dagaalamo waayo. Fain baqad ixdaahuma cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqii xataa tafii'a ila amri illah, fain faa'at faaslixuu baynahuma bilcadl. Markaa awood bay u baahan tahay. Marka waa midaan sheegaynayo, ina Allaha la yazacu bisultaani maa laa yazac bilqur'aan. Dadka qaar waxaa jira ayna diinta iyo Ilaahay ka baq iyo caqli iyo muxuu ahay damiir iyo midna uusan celinin, laakiin baqdin u baahan. Halkaa marka waxay u baahan tahay in awood la isticmaalo oo nidaamkii iyo dowladdii awooddii jirtay ayna u turin. Markaa meesha iyada ah dad baa markay saa u dhacdo, xal kale inta la waayo, nidaamka jira ay tillaabo qaado, yaa waxaad arki qaylaa kacaysa. Mar dambe oo aanu kiisas noocaasoo kalea ku jirnay ayaa markii laga quustay bay dowladdu waxay yidhahdeen military baan gelinaynaa. Militariga waa taqaanaan Kenya, meeshii la geliyo bas waay, ya burburi, ya dil, wax alla waxay arkaan bacagtay marinaya, dhiig baa daadanaya. Marka reerihii waa hubaysan yihiin, waa laysu hubuursanayaa, khatar baa lagu jiraa, gacanta hadday isa saaraan tobanaan baa dhimanaya. Markaasoo kale awood bay u baahan tahay in guri la burburiyo oo jiif la garaaco oo islaan la garaaco oo muxuu ahay la kala eriyo iyo inay islaayaan oo dhiig daato, kee roon markaa? Ya warkee roon? Ya hal naf oo dhimata waxaasoo dhan ka qaalisan. Hal naf oo dhimata baa Ilaahay agtiisiiyo miisaanka ka qaalisan guri baa burbura iyo xoolaa la baabi'iyey iyo mid baa dhaawac. Aad ka hadlaysaan maxay tahay? Markaasoo kale waxay u baahan tahay awooddii la heli karo in la isticmaalo oo sharkani intuusan kordhin oo badanin in la xakameeyo. Meeshaa way meesha marka shareecadu leedahay faqaatilu alatii tabqii xataa tafiya ilaa amri illah. Ilaahay marna kuma taliyeen dad mu'mina ha lala dagaalamo, dad muslimiina ha lala isaga laftiisa Alla uu leeyahay waa mu'miniin uu leeyahay, la dagaalama Ilaahay ma dheheen haddii xal kale loo heli karo. Hadduu xal kale jiri karo la dagaalama marna lama dheheen, laakiin xal kalean jirin, sidanaa marka maslaxada ku jirta. Arrinkaasi marka waa arrin muhima. Meelaha awooduhu ka jiraan oo nidaamyada xooggale ka jiraan, qodobkaa isaga waa daruuri. Wuxuu leeyahay Sheekh Islaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, waxaa ka horayn kara qodobkaa isaga ah hadday dhici karto intaan lala dagaalamin qolada dhibka waday la kari laayahay, haddii la heli karo sidaasi ka yara fudud in lagu xallin karo, oo maalan kuwooda dhibka wada in la qaqabto, in la xidho, kuwaa dhibka wada inta reerka dhan la dagaalami lahaa, kuwa dhibka la wada inta la qabto in la laayo, ya garaacis hadday ku filan tahay in la garaaco, xabsi hadduu ku filan yahay in xabsi la geliyo. Taasi haddii lagaga baaqsan karo dagaalka, taasaa roon. Leanna waxaa la raadinaya waxa weeye dhibka dhib dhibba dhibkuu ka yar yahay in wax lagu xalliyaa la rabaa, siba siday ka fududahay in dhibaatadan lagu soo afjaro lagu xalliyaa la rabaa. Qaababkaasay marka shareecadu u tilaabo qaadaysaa oo wax u xallinaysaa, ayib, oo nusuustu tilmaamaysa. Waxaa intaa dheer, markaan doonayno inaynu wax maslaxayno, markaan leenahay islaaxa laga shaqeeyo, islaaxa noocan hadda iska uun mubacarka ah oo markay dhib dhacaba uun wixii oday, wixii culimo la heli karo, wixii maaragtay samadoon ah ha laysu ururiyo la leeyahay, waxaa ka qurux badan oo soo jeedin ah inay ummaddu meel walba, deegaan walba la samaysto hay'ad la yidhaahdo hay'adda islaaxinta, oo hay'ad siyaasadeed aan ahayn, hay'ad ay isugu tagaan culimmada, dadka muslixiinta, hoggaanka dhaqanka inta fiyow, aqoon-yahanka fayow, inta la isugu geeyo Hay-ad la hagaajiyo, xafiiskeeda leh, nidaamkeeda leh, ayadoo u taaganu inay maslaxada iyo islaaxa ka shaqayso. Siyaasad ma gasho, qabyaalad ma gasho, dhibkaa uun sidii lagu damin lahaa markuu yimaado loogana hortegi lahaa bay ka shaqaysaa. Way inaga maqantay, laakiin shaki ma laha, shaqadeedii way taalla, waana u baahannahay. Keliya tana weliba ma aha dhibku markuu dhaco uun in lagu yaacee, ka hortag baa suurtagal ah. Waxyaalahay qaban lahayd waxaa ka mid ah maalan siminaaro wacyigelin ah. Gaaladaa qabata, hay-adaha gaaladaa qabata, salaadiinta hoggaanka dhaqanka ayaa siminaar loo furaya. Siminaarku markuu dhammaadana waxoogaa sahayaa la siinaya. Ya siminaarkaasi asbuuc, 2 usbuuc bay ku jirayaan. Waxaa laga dhaadhicinayaa wacyigelin iyo yacni maslaxada iyo qabaaisha sida loo heshiisiiyo, waxay yaqaaneen baa wax loogu darayaa. Yaa qaban kara waaye? Hay-ad bay u baahan tahay. Waxaa ka mid a maalan sida loo wada noolaado, bulshadu u wada noolaato. Waxaa ka mid a maalan nisaacaadka iyo doodaha sida loo xalliyo, aan hadda ka soo hadlayno. Waxaa ka mid a majaalkaasi dad badan baa khibrad u leh, khibraddii see loo ururiyaa? Khibraddu waa wax qaali ah. Khibrada hawshan loo leeyahay dad baa ka shaqeeyee, meelay ku qoran tahay, meelay ku urursan tahay midna ma jirto. Waxaa ka mid a maalan bulshooyinku waxay kala leeyihiin, qabiil walba wuxuu leeyahay curfi u khaasuu leeyahay. Marka la heshiisiinayo qabaa'isha waxay u baahan tahay in la garanayo qabiil walba acraaftiisa, wax laga yaqaano, meel laga galuu leeyahay. Maalan maalmahaan ku jirnay howlahaas ayaa waxaan soo ogaanay, iyadoo hawshu nagu adag tahay oo aan mari la'ana, yaa reeraha qaar waxaan soo ogaanay waa lagu dhaarinayaa haddii la yidhaahdaba inuu gacanta taagi oo isdhiibiba. Reer baa nagu adkaaday, naftaana qabatay, saanu xallinaan weyne. Waxaan idhi, kaalaya, kitaab baan gacanta idiin saarayna. Ilaan sir baan hellay moogta inay ka baqaan dhaarta. Waxaan idhi, waa idin dhaarinaynaa odayaashiina. Waxay yidhaahdeen, culimoy, annaga xaq iyo baadil midna kuma dhaarannee, waxaad naga rabteen oo dhan waa idin siinaynaa, dhaarta naga daaya. Yani waxay u baahan tahay waxaanaad gelayso ee aad dhex gelayso reeraha dhaqamadooda inaad taqaano. Waxay kugu kaalmaynaysaa suluxa iyo waxaad u socotay inaad ka salgaadho. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay marka khibrado in la ururiyo u baahan waayo. Nooma urursana. Markay dhibaata dhacdo unbaa un la yaacaayo, kadibna intaasay ku ekaataa. Arrinkaasi waa arrin aad iyo aad runtii muhiim u ah, muqtaraxna ah. Hadda waxaa ka shaqeeya howlahaasoo marmar isu taago wax ka ururiyo hay-ada bannaanka ka yimaada ama kuwa ay soo isticmaaleen, laakiin ummaddani hay-ada ay leedaho hawshaa ka shaqeeyaayay ilaa iyo hadda ma jiraan. Hadday jiraan maalan hay-ado hadda jiro oo la yidhaahdo maalan buxuusta cilmi baadhista, cilmi baadhista hay-adaa jira. Waayo hay-ado oo muxuu ah islaaxa iyo heshiisiinta iyo ka hortagga iyo ummadda isoo jiidkeeda, hay-ado noocaasa inay jiraan soo ma ahayn? Waa loo baahan yahay. Maalin dhoweyd oo ay culimmada Soomaaliyeed Nairobi ay isugu yimaadeen qaybo ka mid a ayaa barnaamijkaas la keenay. Barnaamijkaa keliyaaba shir laga helay, laga qabtay. Waxaa laysla qaatay in la sameeyo hay-ado noocaasoo deegaamadoo dhan ka howlgala oo ummadduna dhaqaalo ku bixiso, hawshaana u istaaga, xafiisyadeeda leh, sharciyadeeda leh, yacni wax wey la hagaajiyo oo bulshadu leedahay, innagu aan leenahay, oo hawshaa ka shaqeeya. Weli way socotaa, waana insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa insha Allahu tacala in wakhtigeeda lasoo bandhigi doono. Hawshaasi marka waxay ka mid tahay waxyaalihii wax fududayn lahaa bay ka mid tahay, aaliyaadkii baa la yidhaahdaa. Qodobkaasi aan kaga baxo masalada ku saabsan islaaxinta iyo bulshada in la dhex galo oo la heshiisiiyo iyo intii Ilaahay naga waafajiyey. Waxaan usoo gudbayaa marar badan waxyaalaha keena harjiga iyo dagaalada, gaar ahaan qabaa'isha dhex mara iyo kuwa dowladaha iyo nidaamyada dhex mara laftooda. Waxyaalaha keena waxaa ka mid ah nisaac iyo dood iyo muxuu ahay ishaysi dhul ku saabsan. Dhulal baa laysku haystaa, anigaa leh, ma lihid, waan magaalayn, magaalayn maysid, baraag baan ka qodi, ka qodi maysid. Dhulal baa laysku haystaa. Arrinkaasi waxyaalaha ugu badanoo Soomaalidu hadda qabaa'isha isku disho waa. Aan wax yar ka tilmaanno marka isagana. Asal ahaan horta shareecadeennu ruuxu dhul wuxuu ku leeyahay Wixii uu nooleeyo dhul reer uu leeyahayna shareecadeennu ma taqaano. Dhul shakhsi leeyahay bay shareecadu taqaanaa. Adiguna dhulkaa Ilaahay waxaad ku leedahay meeshaad noolaysood beer ka dhigto ama guri ka dhisato, yaa wax bedel isbeddel ku samayso, derbi ku samaysato, shaqo ka qabato, dhulka waxaad ku leedahay intaad noolayso. Ama ma ahee sharci aad u haysato nidaam jiriyo dowlad jiraaye ay dukumentiyo sharci kuu siiso, dhulkaasi milkiye khaasu ku jiraa, waa la leeyahay. Wixii intaa ka soo hadhay oo dhulkaa Ilaahay ee bannaan ah muslimiintu ma kala xigaan. Asalku horta waa saas, asalku waa saas. Ma jirto dhul la yidhaahdo dhulkaas intaa ka kooban ree hebel baa dego, looma soo dhowaan karo, annagaa dadka uga xaq leh, shareecadeennu ma qabto. Bal qodobkaa horta qabsada, aafadan meeshay ka bilaabaysan waa halkaa. Laakiin sidaa ay shareecadu u dhigtay oo maxaa daliilu ah? Nabigeenu sal lay slam wuxuu yidhi: man axyaa ardan mayita fahiya lahu. Dhul aan cidina lahayn ruuxii noolaysta isagaa leh. Meyidka waxaa la yidhaahdaa waa dhulka aan lagaaga horraynine sida Ilaahay u abuuray ah, dhulkaa meyd baa la dhahaa. Dhulkaa meydka ah waxaa u xaqle kolba ruuxii u horreeyee noolaysta. Axaadiis badan baa nebigu sidaa ku tilmaamaya sal alla alay wasalam. Taas marka haddii sidaa la yidhahdo waa sida saxda, laakiin su-aashu waxay tahay, war qabiilooyinoo dhulkan ma kala lihdin, dhulkan Ilaahay baa leh, nin walbaba intaad noolaysataad ku leedahay. Soomaali ma ku kala joogaysa? Ya intaan u akhrino oo shareecadu sidaa weysay inaan idhaahno, intaa ma ku kala badbaadayaan? Maya, kuma kala badbaadayaan. Way fiicnaan lahayd intaa inay saa u qaataan. Ayib, haddayna ku kala badbaadayn marka dhulkiina la kala sheeganayo, waxaa jirana jaahiliye yahay, xalna aan laga gaadhi karin ilaa ama ummaddan inta la wacyigeliyo ay dhaqan diineed qaadato ama nidaam dowladeedoo xoog badanoo shuruucdan xoog ku filiya la helo. Waxa taagani waxa weeyaan dhulkan anaa leh, wax kasta igu akhri, aayada akhri, xadiis akhri, sheekhow dhulkan anaa leh, ree hebel baa lay dhahaa, foodda wixii soo geliyana xabad baan ku dhufanaya. Xalku muxuu yahay markaa? Meeshaa way meeshaan u socdo. Xalku wuxuu yahay dhulkan qaabkaa uu yahay in lagu kala badbaado oo intii dhiig daadan lahaa sidaa lagu daayo lagu kala badbaado ayaa ka shar yar in la islaayo dhiig la daadiyo. Markaasi laba shar baan kala dooranaynaa. Masaladu ma aha maslaxa iyo ma aha iyo mafsado ma aha, laba mafsadiyo laba shar baan kala dooranaynaa. In la yidhaahdo wardadow dhulka ma kala xigtaana isku foofa oo reerihiiyow isjiidha oo markaasi dagaal iyo dhiig daata iyo aafa ay ka dhacdo, iyo inaan nidhaahno war inta uun amaad ka fahmaysaan ama nadaam idinkala qabto uu ka imaanahayo, war qoloba meesheeda ha ku akaato, dhiigga ha la badbaadiyo. Markaasi waxaan dooranaynaa laba khiyaar, midka fudud baan qaadanaynaa. Shareecadana waxaa ka mida maqaasideeda, hadday laba dhib isu kaa qabsadaan, labadubana aad ku qasbantoo meel aad uga wareegi karaynin, labada dhib midka fudud qaado, labada dhib midka fudud qaado. Xal shareeco iyo in loo hoggaansamo meesha ma yaal. Waxaa yaalla inaad tidhaahdo xuduudi ma jirto ee islaaya, iyo inaad tidhaahdo bal kala badbaado oo waxaad kala sheeganaysaan ku kala joogo oo dhiiggu ha badbaado. Labadaasaan marka kala dooranaynaa. Laba shar in la kala doortadana shareecada maqaasideeday ka mid tahay, saan tilmaamay, oo mafaasid iyo sharka la yareeyo, labada dararna midka fudud la qaato, ka culusna marka meesha laga saagoor la fogeeyo. Nusuustay ku sugantahay. Maxaa yeelay dhib ka weyn ma jiro dhiig muslimoo daata. Nabigeenu sal lay slam ka xadiis saxiixa ku odhanaya: lazawaalu dunyaa ahwanu cala Allahi min qatli rajulin muslim. Hal ruux oo muslimoo la dilo adduunyada oo dhan oo baaba'da baa Ilaahay kala fudud. Hal ruux oo muslim oo xaqdarro lagu dilo, dumar iyo rag middoona ha ahaado, yaa Ilaahay agtiisa ka culus adduunyadan oo dhan oo baaba'da. Marka dhul yaroo laga hadlaya ma aha, adduunkao dhan waxa yaalloo dhan hal ruuxoo muslimaa ka qaalisa. Xataa Kacbada aad aragteen ee qiimaheeda aad aragteen, Kacbadaasi dhiigga muslimkaa ka qaalisa, soo ma?
Marka shayga waxa qaali u ah nisaac dhuleed in loo daadiyo maaha. Haddii xataa shareecada la waafajin kari waayo, waa in mudnaanta la siiyo inuu dhiiggu kala badbaado inta xal kale Ilaahay ka keenayo tabaaraka wa tacaala. Qodobkaasi waa qodob muhima. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waxaa ka mid ah amhilada ku tusaysa rasuulkeenna sal alay wasalam markii uu yani Maka joogay, Kacbada dhulkeedii Nebi Ibraahim uu ku dhisay qayb ka mid ah ayay Qurayshi ka tagtay. Ma aqaanaad aragteen Kacbada markay dhisan tahay, qayb yaroo waxaa jira derbi ku wareegsan yahay ya oo laakiin aan dhisnayn. Qaybtaa yartee derbigu ku wareegsan yahay Kacbada dhulkeedii buu ka mid yahay, waa Kacbada qayb ka mid a. Kacbadii uu Nebi Ibraahim dhisay gudahay ku jirtay qaybtaas. Quraysh markay Kacbada dhistay ayaa waxaa u gaadhi waayey kharashkii, nafaqadii baa u gaadhi weyday, markaasay qaybtaa ka tagtay, Kacbadii intanay ka dhiseen. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu Maka qabsaday oo dowladdii Nebi Maxamed ka dhisan tahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ayaa wuxuu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam, Caaisha wuxuu ku leeyahay, Caaisha uu sheegaya, waxay weydiisay qaybtaa yarta ah, rasuulka Ilaahay uma beytka iyo Kacbaday ka mid tahay? Wuxuu yidhi haa. Waxay tihi, rasuulka Ilaahay maxay u gelin waayeen Kacbadoy dhismaha ugu dari waayeen? Wuxuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, ina qawmaki qasarat bihim annafaqa, kharashkaa u gaadhi waayey buu nebigu sal alay wasalam, markaasay qaybtaa ku gaabsadeen. Markaasaa waxay tidhi, maa sha'nu baabihi murtafican, Kacbada irideeda maxay kor u joogtaa meesha laga gelayo? Ilaan waxa weeyaan kor bay u dhisan tahay, ilaa intanay kuu qabanaysaa. Yacni iridda caali oo inta laga tillaabsado la geli kara maaha, inaad jaranjarro ku fuusho way Kacbada ma geli karti. Maxaa iridda laga gelayo kor loogu qaaday bay tidhi. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, facala daalika qawmuki, tolkaabaa sidaa sameeyey buuhi Caaishay. Yacni Quraysh baa markay dhisayeen saa u galay. Oo maxay saa ugu yeeleen? Liyudkhiluu man yashaau wayamnacuu man shaau, liyudkhiluu man shaau wayamnacuu man shaau. Kacbadan inaysan noqon meel cid walba iska gasho, ninkay rabaanna ayagu ay geliyaan oo jaranjarro u saaraan, ninkayna rabinna ay u diidaan bay ugu talagaleen buuri. Hadday dhulka la sinaan lahayd waa lagu durdurin lahaa, sooma nin walba iska geli lahaa. Marka waxay ugu talagaleen meelay iyagu maamushaanoo ninkay rabaanna ay saaraan, ninkay rabaanna uusan gaadhinba. Saasay kor ugu qaadeen iridda Kacbada. Wuxuu yidhi nabigu sal alla alay wasalam, walowlaa aan halkan aan u soconnaa, walowlaa ana qawmaki xadiisun cahduhum biljaahiliyati faakhaafu an tunkira quluubuhum an udkhila aljadra fi lbeyti wa an ulsiqa baabahu bilardi. Haddaanan ka baqaynin reerka aad ka dhalatay Quraysheed jaahiliyadii bay ku cusub yihiin, Kacbada haddaan dib u hagaajiyana waxaan ka yaabay inay quluubtoodu inkirto ay kacaan. Haddaanan taa ka baqaynin Kacbada intaan dumiyaan dib u dhisi lahaa buu Nabi sal lla alay slam, markaasaan asaaskii Ibraahim ku celin lahaa, iriddeedana dhulkaan la simi lahaa buu Nabi uri sal alla alay wasalam. Laakiin waxaanan u samaynaynin, waxaan ka yaabayaa intay dareen ka qaadaan waxoogaa inay kacdoon meeshaa ka yimaado. Sideedii buu isaga daayay nebigu sal alla alay wasalam, ayadoo sideedii buu ku geeriyooday. Faruu ka qaaday. Muxuu nebigu sal lla alay slam faraha uga qaaday? Kacbadaasi inuu sideedii ku celiyo wuxuu ka yaabay in ay dhibaata ka dhalato, dhibaatadaasaa ka weyne sideedaa ha iska ahaata buu rasuulku kaga tegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Kadibna Kacbada dee taariikh bay lahaydoo markii dambe xilligii Cabdullaahi ibnu Zubayr ayaa Maka muddo ka telinaya. Kadib intuu dumiyey ayuu wuxuu u dhisay asaaskii Nebi Ibraahim buu ku celiyey. Cabdullaahi ibnu Zubayr markii la dilay oo Xajaaj uu dilay ayuu markaa Kacbadii intuu dib u dumiyey yuu halkii ku celiyey oo uu yidhi, ina Zubayr iyo qashinkiisa ma rabnee, Kacbada meesheedii baan ku celinay. Hadda sidii bay marka ku joogtaa. Alimaamu Maalik baa la weydiiyo, la yidhi, Kacbada dib ma u celinaa? Xilligii Haruun Rashiid buu haban malinaya, meesheedii ma ku celiyaa? Wuxuu yidhi, faraha ka qaad. Maxaa yeelay Kacbadu haddaad adiguna hadda aad faraha la gasho.
Waxay noqon doontaa nin kastoo madaxa u yimaada inuu isaguna yidhaahdo aniguna maantaan duminahayaanoo dhisaya. Marka adeeroo faraha ka qaad buu sidaa iska ahaata. Marka nabigeennu sal alla alay wasalam shar buu ka baqay, sideeduu isaga daayay. Ninkii masaajidka ku kaajayay reebaadiyaha ah, reebaadiyaha masaajidka soo galay, markaasuu halkaa kaleydhi la istaagay, halkaasuu ku kaleydhiyey oo dadkii wada arkahay. Masjid maba yaqaanaba iyo xukunkiisa iyo maxaa lagu sameeya, baadiyinu joogu moodaya, ila baadiyaha waa la iska kaleydhiyaa soo maa. Masaajidku waa ku kaleydhiyeyba. Saxaabadu way ku qamaameen, in la garaacaa la dama. Nabigu wuxuu uhi sal wardaaya, wardaaya, kaayada ha dhammaysta, kaayada ha ku kala goynina daaya. Kaadidiisii iska dhammaystay. Markuu kaadidii masaajid ku dhammaystay ayuu nebigu wuxuu uhi sal alla alay slam wadaan biyo ah keenoo meesha ku shuba. Meeshii kaayida wadaantii biyaha lagu shubay, khalaas. Asagiina wuu u yeedho, wuxuu ku yidhi war meeshan masjid baa la dhahaaye, yaa meeshan cibaade iyo salaad iyo dikri ilaahay baa loogu talagalay, meel lagu kaaja ma aha. Haa, ma saasaa? Markaasaaba ugu horraysaba, waa caraabi baadiyaha ka yimid. Markaa way markuu leeyahay allaahuma arxamnii wa Muxammadan walaa tarxam macana axada, ilaahu aniga Maxamed keliya noo naxariiso, kuwan ha u naxariisan, kuwan igu qamaamee igu qayliyey ilaahu ha u naxariisan, laakiin aniga Maxamed keliya noo naxariiso. Ee nebigu leeyahay sal alla alay wasalam laqad xajarta waasican, war ilaahay naxariistiisu waa waasace, maxaad anigiyo adiga keliya inoogu koobtay buu rasuulku yuri sal alla alay wasalam. Marka u fiirso, masaajid lagu kaajay hadda haddaad aragto oo ninkaadi meesha la taaganya, soomaynaa budh ku bilownay? War budh ha ku bilaabina, kaayada ha dhamaystay dhaaf, laanna dhibka ka dhalanayaa ka daran. Haddaad garacdaan soo isagii kaayadii isku kala goyn maayo, oo meelo badan kaayadu gaadhi mayso, oo isagii marada ka gaadhi mayso, mise hal meel inuu ku kaajaan roon, meesha ha ku dhammaystay daaya. Shareecadu marka waxay leedahay qawaacid la yidhaahdo falkan aad samaynayso hadduu waajib yahay maxaa ka dhalan kara, falkan la samaynayo hadduu mustaxab yahay maxaa ka dhalan kara. Waxaa ka dhalan kara waa in la qiimeeyo ma'aalaadka, kadibna waxan lagu dhaqaaqayo waxa ka dhalanaya hadduu ka shar badan yahay kan xun ee socdaa la daynaya. Markaa kan jira ee xun ee shareecada aan waafaqsanayn baa la daynayaa si loo baajiyo mid ka weyn oo imaan kara. Qawaacidda shareecada caankay ka mid tahay. Arrinkaasi aan qodobkaa kaga baxo, waxaan ku gabagabaynayaa haddii aan la idmo qodobkan ugu dambeeya oo ah xilliga ay fitanku taagan yihiin oo sidan oo kaleeto harjiga iyo fitanka iyo aafaadku ay muslimiinta haystaan, xuluusha waxaa ka mid a bulshada ninkii aan wax ka qaban karin inuu wax ka fududeeyo dagaalada iyo colaadda iyo dhibaatada bulshada haysata. Ninkii aan waxba ka fududayn karayn lafihiisa hala boqo, lafihiisa hala cararo. Yaa ha danaynin, danahaaga baro, howlahaaga khaaska qabso, howlaha ha danaynin, ha ka wardoonin, ha taxliilinin, sheekadooda ha raadinin, faraha ka qaad, beertaada beero, yaa dukaankaaga iibso, ganacsado iska noqo, soomada garan, beeraley iska noqo, xoolahaaga dhaqo, damba ha ka gelin. Intaad ka carari karto ka carar. Bulshada intaan waxba ka qaban karin ha ka danaysato. Maxay keenaysaa inaad ka danaysato? Waxay keenaysaa dhibkii inuusan sii badanin. Laakiin bulshadii oo dhan hadday noqoto kulligeed mid dagaal ku jira iyo mid taxliilinaya iyo wada siyaasi, gabadha foodleyda oo siyaasi, siyaasadday taxliilisaa, wiilka dhallinyarada muxuu ahaay kuraygaa siyaasaduu taxliiliyaa, 60 jirka 70 jirku waa taxliiliyaa, rag iyo dumar siyaasad iyo hawl socota iyo dhexdaa loo taagan yahay. Haddii wuxuun u la kala shaqo tegi lahaa, soo culayskuma fududaadeen. Ya meesha Soomaali dhibaatada haysa kaas waaye. Rasuulkeennu wuxuu ku talinayaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, war markay dhibaatadu dhacaan kala danaysta. Ninkaan meeshaa maslaxa ka keeni karinow, ku dhex jirkaaga iyo ka hadalhayntaada iyo ka warhayntaadaa dhiba, adiguna waad ku rafaadi, waad ku dambaabi, dhibna waad kordhine. Waxbay fududayn lahay haddiinu kala danaysan lahay. Nabigeennu sal alay wasalam waa ka xadiidka saxiixa ah, xadiidka Abu Bakra ee fii saxiixi Muslim iyo keyrkiiba, waxaan u jeedaa Abu Daawuud iyo keyrkii soo saaray. Rasuulku wuxuu uhi sal alay wasalam satakuunu fitnatun, fitna dhici doonta muslimiinta dhexdooda, dhibaata imaan doonta, yakuunu almudajicu fiiha khayran min aljaalis. Ninka jiifa oo dhinac u jiifa Wuxuu dhaamaa ninka fadhiya. Waljaalisu khayrun min qaa'im. Ka fadhiyana ka taagan buu dhaamaa, ka taaganna midka socduu dhaamaa, ka socdaana midka ordayuu dhaamaa. Ninba ninkuu ka tillaaba yaryahay ama uga fog yahay wuu ka khayr badan yahay. Markaasaa wuxuu yidhi saxaabigu: "Yaa Rasuul Allah, maa ta'murunii? Arrintu markay sidaa noqoto maxaad igula talinaysaa? Maxaan sameeyaa?" Nebigu wuxuu yidhi sal lla alay waslam: "Man kaanat lahu ibilun falyalxaq biibilihi." Ninkii geelle geeliisa ha iska aado. Waman kaanat lahu ghanamun falyalxaq bighanamihi. Ninkii adhilana adhigaaga aad. Waman kaanat lahu ardun falyalxaq biardihi. Ninkii dhul lahowna beertaadiiyo dhulkaaga iska aad. Markaasaa waxay yidhaahdeen: "Faman lam yakun lahu shayun min dalika?" Intaa midna ruuxaan lahayn ka war, geel melihi oo adhi melihi oo beeraan u carara ma leh, magaaladiina waa joogaa, dhibaatada meesha ka shaxaydhacaysana waa joogaa, aniga xaggeen aadaa, Rasuulka Ilaahay? Rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam: "Falyacmad ilaa sayfihi falyadrib bixaddihi calaa xarra." Hubka aad haysato intaad aaddo, hubkaaga burburi, ya hubkaaga burburi. Uma liyanju ma stataaca annajaa. Kadibna si alla sidaad ku badbaadi karto ku badbaadi. Maxaa laga cararayaa? Gacan ku dhiiglaha noqonin. Gacantaada dhiig ka ilaali, afkaaga dhiig ka ilaali, qayb ha ka noqonin, ha ka qayb qaadanin, ha dhex gelin. Waxba waad ka qaban weyday, soo maaha? Wadcigu waa kaa culusya, waa kaa xoog badan yahay, danahaaga qabso markaa, soo maa? Nabigeenu saasuu ku tili sal slam. Waxaa fududaanaya culayskii iyo mushkiladii haysatay baa fududaanaysa. Marka bulshadii qaar badanoo ka mid ah ka danaystay inbay ku soo hadhaysaa marka, soo maaha? Way xadidmaysaa marka. Laakiin haddii bulshadoo dhan ay wixii noqoto inay ku dhex jirto, mid dhaqaale bixiya, mid taxliiliya, mid gacan ka geysta, mid gabya, mid dhiirigeliya, mid taxliiliya, ya kulli bulshadii oo dhan baa marka meesha ku culayskii baa badanaya. Marka kullina waxa weeye waa lagu wada dambaabayaa. Waxaa kaloo rasuulkeenu leeyahy sal alay wasalam, xadiidka Cabdillahi bni Camr bni Caas, rasuulku wuxu uhi sal alay wasalam: "Idaa ra'ayta annaasa qad marijat xuxuuduhum," haddaad aragto dadkiioo ballantoodii qasantay, wa khafat ammaanaatuhum, ammaanadoodiina khafiiftay, wa kaanuu haakada, washabaka bayna asaabicihi, sidaana dadku ay noqdaan ooy foodda iyo meel walba isla galaan, ya oo aafadu ay isdhex gasho, hee, rasuulku wuxu uhi sal alay wasalam: waxaad samaysaa markaa isaga, ilzam beytaka waamlik calayka lisaanaka wakhud maa tacrif wadac maa tunkir wacalayka biamri khaasatika wacalayka biamri khaasati nafsika wadacanka amra alcaama, buu nabi sal alay wasalam. Xaaladdu markay sidaa noqoto, gurigaaga joog, gurigaaga laasimo, dhexgalka dadka iska yaree, carabkaaga cesho, carabkaaga ka adkow. Ilaan carabkani waa seefoo kale waaye, bal seefta waa ka darayay. Seefta ninka gacanta ku haya intay gaadhay goysaa, laakiin carabku wuxuu gaadhaa ummado fara badan buu isku baabi'iyaa. Carabkaaga cesho buu rasuulku sal alay wasalam, hano. Wakhud maa tacrif, wixii cad eed garanayso ee aan shaki ku jirin qaado, wixii aad inkirto shaki kaa gala ama aad garan weydana isaga tag. Danaha guud iyo arrimaha guud ee bulshadana faraha ka qaad, arrimahaaga khaaskana ku mashquul buu nabi sal alay wasalam. Dantaada khaaska ah, dantaada ma taqaanaa? Ganacsigaaga, beertaada, xoolahaaga, carruurtaada, reerkaaga, ganacsigaaga, waxbarashadaada, danahaaga khaasa qabso. Meeshii waxba waad ka qaban weyday, soo maaha? Adiguna ha ku gubanin, dhibkana ha kordhinine, ka danayso. War xalkaasi waa xalkii rasuulkeenna sal alay slam. Soomaaliya intaa aan fadhiyada fadhinoon taxliilinayno, maxaa soo yeedhay, maxaa dhacay, hebel baa la eryaday, kanaa la sameeyey, waxaana dhacay aan ku hayno, innagana wax maynaan soo kordhinin, mushkiladiina wax maynaan ka xallin, dembi iyo aafe iyo dhibaatana waan kororsannay. Macnaheedu waxa weeyaan maslaxada qayb ka noqo, haddaadan ka noqon karayninna dhib iyo culays ha ku noqonin. Saasaa nabigeennu ku taliyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Intaasaan ku gabagabaynaynaa kelimadii saddexdaa xalaqa ahayd. Wixii inaga khaldamayna Ilaahay tabaaraka watacaala hainoo dhaafo, looma qastin. Wixii khaldan, wixii saxsanna Ilaahay tabaaraka watacaala baa tawfiiqda iska leh, camalkeeda iyo dhaqankeeda Allah ina waafajiyo. Ilaahayna tabaaraka watacaala ummaddan quluubteeda Allah isu dumo.